Sida dirawallada iyo dadka ganacsiga u kala gooshaya hala qafaashiyada laftirkeedu waynu soo aragnay. Maxaa inaga inala gudboon, boqorow, marka aynu qof dadka inaga soo horjeeda mid ka mid a ama group ka mid a oo dagaal soo qaaday dagaalka lagu qabto? Maxaa halkaa inaga inooga yaala inaynu ula dhaqanno sidii, maad aragtay, caruusad ama, maad aragtay, aynu u soo dhaweyno ilmo sabiya? Inkastoo dadkeeniina waad ogtoo la laynayo, dee inagu timir xabaaltaa lama nihin. Maxaa halkaa inooga gudboon dadka dadkeena laaye? Ma inaynu suubasalaaxno mise inaynu dadkeennii innagaba jidgooyada lagu sameeyey sida foosha xunla loo gowracay ee, maad aragtay, ubadkii ay dhaleenna agoonta laga dhigay aynu u aarno, aynu inaguna sadqayno sida inoo sadqeeyaan, mise inaynu suubasalaaxna halkaa inooga yaalla? Ilaan waxa weeyaan dhiigu biyo maahan, boqor. Taasaa su-aal jawaab u baahan.
Meesha maaxiyow, arrintaasi sadar muuqda ay su-aal ka dhan baa la yidhi. Dagaalkuna wuxuu leeyahay milgo iyo sharaf buu leeyahay. Innagu mar walba waxaan ixtiraamaynaa dhaqankeenna. Waxaad xasuusataa kelmaddii wiilkaad abtiga u tahay, Suldaan Dhawan, uu yidhi: "War dagaalku waddadii uu lahaa ha la mariyo, jid la gooyaa naga mamnuuca, safar jidka loo galay naga mamnuuca, maxas iyo dumar la laayaa naga mamnuuca, maxbuus la dhibaateeyaa naga mamnuuca. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa iska lahaaye ha loo daayo, ceeb maaha." Wixii halkaa iska hor imaadkaasi birta laga aslo oo ku dhinta. Ninkii maxbuusee la qabto dee waaba maxbuus oo laa xawla walaa quwa, xeeladna male, awoodna male. Sidaad adigu ula mucaamalayso iyo qaabka aad ka yeelayso dee adigay kuu taallaa. Dagaalkuna milge iyo sharaf buu leeyahay. Goobtaa dagaalka wixii ku naf waaya birta ha laga aslo, intii laga dili karaya laga dilo, wixii gacan lagu dhigana war sida dadka bini'aadankaaiba ay maxaabiistu wuxuu leeyahay xeer caalami iyo international buu leeyahay, internationalki iyo xeerkoodii ha laga maro. Waxaynaan caado u lahayn oo inaan dhaqan u lahayn oon Gadabuursi lagu oqooninna maanta intay cadhayna qaado, inamadeediibaa jidka loo galay, inamadeediibaa loo fadhiistay, inamadeed. Aniga adeerkay Rumaa ku jiray, Mustafa Jaamac waa in adeerkay Ruma. Labada inamoodee sida waxshii darradaa loo dilay. Haddana dee ninka raggiihi dhimashada uu geeyaa siduu doonaba ha ku dhinto, siduu doonaba ninka raggii ha ku dhintee, xaq iyo xaqdarra ha ku dhinto, ninka raggii inuu dhinto Ilaahay baa u abuuray. Laakiinse innagu dee magaceenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna waxay naga saaran mas-uuliyad bay naga saaran. Marka dagaalku uu bilaabmay bari iyo galbeedba, Shamaaxiyo awowga uu bilaabmay, maanta gacmaha laysa saaray oo gacmaha layskula tegey. Qoladii aynu ula baxnay ambulanska ama red, maxay odhan jireen, Red Crossta aan ula baxnayna, waa kuwii ugu yimiday xukuumadda Hargeysa, waa kuwii kula kulmay, waa kii la weydiiyey, lagu yidhi: "War Ciise, maxaad u baahan tihiin? Maxaa idinka dhiman? Hadduu Alla kuu rooyahay, maxaad tabanaysaan oo laydin qabtaan?" Su-aalaha la weydiiyey bay ka mid ahayd. Waa kuwii yidhi: "Hadduu Alla kuu roon yahay, waxaan doonaynaa inaad Gadabiirsiga naga rartaan ood nagu soo wareejisaan Saylac iyo Lughaya, ood babligana kaga dhawaaqdaan oo idaacadda qaranka aad ka sii daysaan inuu Gadabuursi leeyahay Baki iyo Boorama, Ciisena inuu leeyahay Ciise Lughaye iyo Saylac. Idaacaddana waa inaad ka sheegtaan," bay idhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxay noqotay arrin subxaan Allah. War waxaanad wadaani war maahine, nabadda iyo howlaha iyo arrimaha ma ka wada shaqaynaa? Oo anigii dee video ka soo sameeyey. Intaa videogaan ka soo sameeyey uunbaa wallaahi la isweydiiyey. Waa caqligii, waa halkaad ogeyd, qofku waa qofkii. Maantana waxa weeyaan dee awood iyo tamar buu isbiday. Awooddaa iyo tamartaa uu isbiday iyo tuhunka uu kugu soo tuhmay adiga, daciifnimada iyo awood darrada uu kugu soo tuhmay, inaan beenino unbaa ina hor taalla bis. Inaan gunnimo dagaalanna inama hor taallo, inaan gobannimo dagaalanno, wixii aan qabanno sidii loola dhaqmayay iyo xeerkoodii aan marino, wixii aan dili karaynan qamshaxsan karaynana aan dilno, hadduu Alla kuu roon yahay.
Aan qaniimaysanno. Muhiimaddu inaadeer waa intaa weeye. Anu intaa wax ka baxsan oon hayo Shamaaxiyo waa maanku odhan karo inaadeer ma jirto. Marka dee qofku markuu shucuurtiisa ama caadifadiisu kacsan tahay ee marxalad dagaal uu ku jiro, iimaanku inuu qabtaa wanaagsan. Adigana iimaanku awow ha ku qabto. Wax aynaan laynagu aqoonin samayn mayno, dhaqankeennuna waa inooga digeen. Jawaabtaasi Ciise waxay kaga cuslaatay nin Ciise ah oo ka soo jawaaba, ama gande ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Kelmaddaa uu Suldaan Dhawal ku dhuftay Ciisaha waxay ku noqotay nabur ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ku xasuusato. Nin wiilku adeerka u ahaa jidgooyo loo sameeyey oo la dilay oo weliba si waxshinimo ah loo gowracay, oo haddana gobonnimo qaatoo yidhi jidgooyo la sameeyaa way naga mamnuuc, safar la qafaashaa way naga mamnuuc, dumar iyo maxas la dilaa way naga mamnuuc, maxbuus la dhibaateeyaa way naga mamnuuc, ninkii lahaa ha loo daayo. Kelmaddaasi taariikhday gashay. Kelmaddaasi taariikh madow bay beesha Ciise ku noqotay. Habeenkii kama seexdaan, dharaartii kama ladaan, naburkooga hoos bay ah u yidhaahdaan, laakiin inay ceeboobeen oy gunnimo qaateen oy ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wada arkayso, Ilaahayna uu arkayaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacdada faaxishka ah maqashayna way wada og tahay. Marka arrintaasi cid bay raacday, ciddii lahayd bay raacday, cid baa ku dhaqantay, cid baa ku sifowday. Innagu ku sifoobi mayno. Innagu waynu dagaalami, deegaankaynu xoraysani, rag baynu ishaleeli, buurahaasaa laysku dili. Wixii meyda xurmadiisaa la siinoo qofku markuu dhinto waa meyd, xaq wuxuu kugu leeyahayna in la aaso ama ciddiisii la siiyo. Intaa marka laga soo tago, wixii maxbuusana dariiqii uu lahaabaa la marini oo si sharaf laa loola dhaqmi intuu maxbuuska yahay. Ama xukun Gadabuursi baa ku dhici, oo xukunka Gadabuursigu markuu ku dhaco ee ugaaska Gadabuursi uu xukumo maxaabiistaasi, hadduu xukunkooga u soo baxo dil toogasho in lagu xukumo, dee waa sax, oo maxbuuska adaa gacanta ku hayo oo adaa ka xaakima. Xukunkaad xukunto buu marayaa, laakiin intaad gacanta ku hayso ee xukunkiisa aad ku soo rogayseed ku oofinayso, ama dil ha noqdo ama siidayn ha noqdo ama iska haysasho oo xabsi daa'in ha noqdo, ee qofka maxbuuskiihi adiga ayuu maxbuus ku yahay, sidaad ka yeesho unbuna noqonaya. Marka intay dhaqanku ka soo saarayaan fatwadooda, haddii ay fatwadoodu noqoto raggaasi si sharaf iyo karaamo leh indhaha laga xidho, saf ha la mariyo, ha la toogto, hadday noqotona waa la tooganay iyagoon la waxyeelaynin. Haddii ay noqoto maxaabiis ha noqdaan oo halkan ha fadhiyaan oo zoo, animal zoo baan ka dhiganaayoo ciyaalkeenna usoo daawasho tegi oo biyaha ay noo dhaamiyaan, hadday noqotona biyaha ay noo dhaaminayo ubadkeenna usoo dalxiis tegi oo arki waxa nagu soo duulay noocay u egyihiin iyo siday u dhaga jarjaran yihiin. Haddii ay u soo baxdo dadkan ha la iska sii daayo, mar haddaad qofka ka adkaatood soo qabatood maxbuus ahaan u qabato oo xeelad iyo awood midnaba una lahayn, haddee adig iyo waxa weeyaan garashada. Markaa awow anigu taasi midhaa intaasaan kaa odhanayaa Shamaaxiyow, ragguna waa isqabsan jireene, adiguna waxa weeyaan halkaa uu ka soo noqo. Dagaalku se u bilaabmay, nin walooba isdiyaari oo dagaal laabta ka ogow, deegaankiina difaaciisana u midooba. Siyaasad siyaasad iyo kala aragti duwanaansho iyo isku muuqmuuqasho iyo midba midka kale inuu shaabadeeyo iyo inaad ma garanaysaan idinku mayg isla wada qaadataan, midba mid eryado, waxba inoo tari mayso. Muhiimaddu shiishkeennu meel buu saaran yahay. Shiishkeennu damacaa la damaaciyey deegaankeenna inaan beenayno wey, inaan beenayno oo aanu damacaasi xadhkaha u jarno. Taas weeye innaga hayaankeenna iyo hiigsigeennu. Duulaan ma nihin, danaani ma nihin, daalimiin ma nihin, difaac baan ku jirnaa. Difaaceennaasaynu ku caddaynaynaa inaan ma garanaysaa aan xaq ku taagana. Marka waa sidaa weeye, absolutely right. Marka afartan nin ee shaashadda ii saaran baynu markaa topiga uga gudbi doonaa. Ismaaciil Umar, Ismaaciil O Geelle iyo E Umar Geelle iyo Ismaaciil O G iyo ninka afraad ee tartamaha ah oo E O Geelle. Afartan nin iyo waxa aad ku kala dooranayso iyo waxaad ugu kala codaynayso iyo siday u kala firfircoon yihiin.
Ciise waa ku meeratay ciisaha.
Yaa.
Ciise waa ku meeratay ciisaha.
Ad ma Ciise tahay?
Ciise waa dad walaalo waxay u ekaay. Haa, Yunus Musa garanaysaa?
Yonis Muuse.
Haa, weli macooyi waa masabaran.
Macooya Samarona.
Haa.
Adiguna Yonis Muuse tahay?
Haa.
Kamaradda maan kuu soo diraa? Dhagahaaga inaan yar arkaan u baahanahay, awow.
Yaa, kamarada see?
Dhagahaaga inaan yar arkaan jeclaysan lahaa, awow. Dadkan baan aan u sheegaa.
Waa kuu furasha.
Haa.
Ciisuu raabti buu ku yahay.
Kamarada
Adigaba garwadiilow boqorka.
Abwaanadda u kaadi, u kaadi abwaanadda. Xisaabtani ma akhrin karayso.
Abtiga ka daa wax ciisaha. Ciise dad walaalo kow waxaa seela cuule seela cumeeshiis.
Awowo, dhegtaada maad ku yar qaban karaysaa, Cabbaas?
Kameerka.
Kaameraaga, haa. Waxba wejigaaga ku qabanin, dhegtaada u noogu yar qabo.
Waa ku fura, waa kaa ku furay.
Haa, sug bal aan eegna dhegtaan eegayna. Sugana reer abtiga aan isku ekeysa. Sug abti, anaa aan ku ekaaday, sug. Aan ku ekaan. Soo jeeda, abtiyo.
Isu daaya, waxaan soo qaaday.
Abtiya, soo jeedi. Jabuuti buu joogaa abtiya. Abtiya Jabuuti buu joogaa.
Waa kanay.
Ay abti, dhegtaada ku qabo.
Kadaa, kadaa saaxiib, way soo qaraaxina, kadaa.
May, dhegtaada un sidaas ugu qabo, saasoo kale may tahay?
Yaa.
Saasoo kale ugu qabo, saasoo kale may tahay?
May, ma qabanayo, ma qabanayo, ma qaban.
Yaa.
Soo sheeko waale.